Daawashana qiimaha qaybtan, qaybta labaad wararka wacala dhinaca daraasada caalamka oo dhan. Waa 21-kii bisha dabcan wararkii ugu dambeeyay dunida wacala dhinaca daraasada caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh warkan ugu horreysay ee wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ay weli sii socdaan qalalaase dhinaca amniga agagaarka magaalada, kadib markii la sheegay in ilaa iyo habeen hore ay ka dhacayeen iska horimaado deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada xarunta Xamar. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, gaar ahaana xarumaha ay leedahay hay-adda nabad sugidda qaranka ciidankooda ee NISA loo yaqaano. Weerar ayaa la sheegay inay kooxdu ku bilowday qaraxyo uu dhacay habeen hore, laakiinse waxaa la sheegay ilaa iyo xalay inay jireen sidoo kale qulqulatooyin kale oo laga baqaya halkaasina kasii darsada. Maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhanka kale ay sii wadaan arrimaha siyaasadeed ee ku aadan, iyadoo weliba sidoo kale la sheegaya inay hubanti la-aan ay tahay arrimaha dhinaca siyaasadda ee wadanka marka ay timaado doorashada iyo arrimaha ay dhinacyadu isku hayaan. Si kastay noqotaba, dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay tani ay noqon keeni karayso bali khilaafyo aada u xoogan, iyadoo dowladda federaalka ilaa iyo hadeerta ay diidan tahay inay ka waantowdo waxay ugu yeedhay markaasi wadatashi, waxay dadka siyaasiyiinta ugu yeedheen wadatashi la-aanta ku aadan waxa laga yeelayo mustaqbalka dalka iyo gaar ahaan in siyaasadaha qaarkood laga heshiiyo oo sida hadalka loo dhigay. Watarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, mid ka mid a dadka iyo sheekooyinka xanuunka leh dad oo sheegtay dadka caafimaadka ka howlgala ama dadka xirfadlayaasha caafimaadka ka howlgala Qasa ayaa waxay noqotay sheekada ugu hadalhaynta badan. Daryeelka caafimaadka ee marinka Qasa ayaa qudhiisa ka mid noqday meelaha ugu ba'an ee khasaaraha labada tanka bilood ku dhowaanka 18 bilood ka badan oo ay dagaal ku hayso nidaamka sanuuniyadda Israa'iil dhulkaasi, kaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen dagaal u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, laakiinse uu yahay gebi ahaanba dagaal u dhexeeya shacabka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku odansan iyo weliba nidaamka Israa'iil. Tusaale ahaan, arrintaas waxaa si fiican uga sheekaysay Dr. Wissam Sukar oo markaasi ka mid ah dadka aad iyo aadka goobjoogga arrintaas ugu ahaa, kana mid ah dadka sheekooyinka mucjisooyinka dadka la wadaagay. Markay tahay 7dii barka subaxnimo, Dr. Wissam Sukar oo xiran xijaab casaan ah ayaa soo dhex maraysa wadooyinka burbursan ee magaalada Qasa, gebi ahaanbana u eg meel baaba'day oo burburtay. Mar waxa aan socday ku dhowaad 50 daqiiqo si aan u gaadho rugteeda caafimaadka, ayay tiri markii ay la kulantay wariye BBC ka tirsan oo ka caawinayay oo markaasi wax ka qoridda shaqa maalmeedkeeda, iyadoo aan haba yaraatee wax shidaal ah ku hadhin Qasa. Dhowr tagsi oo keli ah ayaa shaqeynaya, kuwaasoo isbiimeynaya. Iyadoo ay khayraadkeena xadidan yihiin, weli waxaan isku dayayaa in aan joogno waqooyiga Qasa xilli adag, ayay raacisay Dr. Sukar oo doonaysa inay dadkeeda nafarnimo u samayso. Hay-adda Qaramada Midoobey qaabilsan caafimaadka WHO ayaa sheegtay in 21 ka mid ah 36da cusbitaal ee Qasa ay hadda qayb ahaan shaqeynayaan ama wax yar ka shaqeynayaan. Qalabka caafimaad ayaa aada u hooseeya, iyadoo ay ugu wacan tahay go'doominta joogtada ah ee nidaamka Israa'iil ay ku hayaan deegaanadaasi. Dr. Sukar waxay farta ku fiiqaysaa waxaa ka hadhay goobteedii hore ee shaqada ee hay-adda MSF, Médecins Sans Frontières. Waxaa gubtay xaruntii caafimaadka oo rasaas lagu furay toddobaadyadii u horreeyey ee dagaalka. Waxaa xilligaasi waxay dagaallo ay wadooyinka ku dhex marayeen, ayay tiri, askarta Israa'iil iyo deegaanada Xamaas. Isla marka ay xidhato dharkeeda cadcad ee caafimaadka 9:30, Dr. Sukar waxaa durbaba banaanka ku sugaya ilaa iyo 150 qof oo ku sugan meel teendho ah oo ah qolka qaabilaadda, maadaama dhismihii burburay. Inta badan bukaanada waa wada barakacyaal, ayay tiri Dr. Sukar. Waxa ay ku nool yihiin meelo gabaad u ah. Waxay ku nool yihiin teendhooyin ku yaala wadooyinka oo qabow badan iyo sidoo kale ah meelo aan haba yaraatee ahayn meel lagu noolaa karo nolol ahaan. Cunto yari iyo biyo nadiifa oo aysan dadka heli karin waxa uu kor u kaca nafaqad xumada. Dadka da'da iyo kuwa yaryar ayaa kuwa ugu sii daran ee ay dhibaatadu saamaysay, waxaana bukaanada ugu horeeya ee maalintan ay yihiin caruur qaba cudurro kala duwan, gaar ahaan nooca loo yaqaano infekshanada. Waxaan qaabilnaa caruur badan oo la ildaran caabuqyada neef mareenka sare iyo shubanka guryaha. Guryaha gabaadka ah waxaa ka jira caruuro badan oo isku meel ku wada nool, fayraskuna si dhaqso ah ayuu ugu faafaa, ayay tiri. Mid ka mid ah caruurta waxaa wejigiisa ka muuqda dhibco in ay kaneeco cuntay, ayay tiri. Dr. Sukar ayaa u marinaysa kareen maadaama gaaska wax lagu karsado uu dhammaaday. Qoysasku waxay u isticmaalaan dabka si ay cuntada ugu kululeeyaan, taasina waxay sidoo kale keentaa inuu kordho gubashada halis keeni karta, maadaama dhuxul iyo dab iyo waxyaalo lamid ah ay soo goostaan iyo caleen ama dhir.
Saacad gudaheed, Dr Sukaar iyo saddex dhakhtar oo kale waxay arkeen tobaneeyo bukaan ah, laakiin waxaa jira qaar badan oo ay ku dhibaatoonaya inay caawiyaan. Waxaa jira caqabado aad iyo aad u badan oo ku saabsan tirada badan ee bukaanada, agabka caafimaadka een haysano aad u yar, ayay tiri Dr Sukar, waxayna sheegtay inay tani tahay marxalad. Sidoo kale waxaan helnaa kiisas adag, mana garanayo meel aan u gudbino bukaanada, sababtoo ah nidaamka caafimaadka Qasa gebi ahaanba uu burburay. Waxaa jira qulqulka bukaanada qaba dhaawacyada halista ee imaanaya rugta caafimaadka. Israa'iil waxay Xamaas mar mar ka dambaysa ay ku eedeysaa inay adeegsadaan xarumaha, laakiinse ma jirto haba yaraatee wax muujinaya in aagagaas ay yihiin talis ciidan. Sheekooyinka ay ka sheekaysay waxaa ka mid ah in markay aragto dadka qaarkood aysan waxba u qaban karaynin inay geliyooto, islamarkaana aad iyo aad ay isku hifto oo ay aaminsan tahay inay iyadu wax qaban karaysay hadday qalab haysa lahayd, laakiin aysan qaban karaynin, aysan qaban karin. Turkiga mar kale ayuu ku dhawaaqay inuu casriyeeyey diyaaradiisa nooca loo yaqaano Bayraktar, islamarkaana markii ugu horreysay Turkiga ayaa soo saaray mashiin casri ah oo motoor diyaaraddu ay yeelan doonto oo loo yaqaano 100 100 HP, kaasoo noqon doona in ijiinka diyaaraddii Bayraktar TB2 kor loo qaaday ayna yeelan doonto awood aada u xoog weyn iyo dherer iyo sidoo kale wax loogu yeedhay orod ama speedkii ugu badnaa ee idhaweyto ee diyaaradda. Tani waa arrin la yaab leh oo mucjise ah marka la fiiriyo, baa la yidhi, horumarka ay dowladda dalka Turkiga ay ka sameynayso dhinaca qalabka. Sida dowladda Turkiga haddaba shirkaddan Bayraktar ay ku dhawaaqday, waxa uu hanaankani noqon doonaa mid aada u xoogan. Shirkadda Baykar waxa ay tiri hanaankana Bayraktar TB2 waxa uu noqon doonaa TM 100 engine oo lagu horumariyey guriga horumarka ee dhismaha ee wadanka ee shirkadda loo yaqaano Baykar, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Madaxa guud ee shirkadda Haluk Bayraktar ayaa waxa uu yiri: "Waxaan aaminsanahay haddii si wanaagsan loo wada shaqeeyey in ay dhimaan doonto in si wanaagsan loo wada guuleysto." Wuxuu ku tilmaamay hanaanka wax dhismaha ee dalkiisa, gaar ahaan hanaanka gacan sarreynta ee diyaaradaha aan cidi wadin, gantaalada ay qaadi karaan culayska iyo sidoo kale casriyeynta matoorada ay ku shaqeyn doonaan inay ka mid tahay hayaanka waxa uu ku yeedhay shaqeynta dalka iyo qaranka ee loo hogaaminayo, ayuu yidhi, ama loo rarayo hanaan heer sare ah. Dowladda Turkiga ayaa dhawaan waxay samaysay Bayraktar TB2 Akinci, taasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto diyaarad ka mid ah kuwii ugu casrisanaa. Tanina waxaa imaanaysaa iyadoo sidoo kale tartan aad u xoogan ay Turkigu kula jiraan caalamka. Dhowaan ayaa la ogaaday in Turkigu uu yahay mid ka mid ah wadamada sida aadka u xoogan u dhoofinaya hubka. Turkiga ayaa sheegay inuu doonayo inuu heer sare ka gaadho xoojinta iyo dhismaha imkaaniyaadka dhinaca hubka iyo saanada ee wadamada badan. Ilaa iyo 36 dal ayaa la ogaaday Turkiga inay hub ka soo dalbadeen, taasoo ka dhigaysa inuu ku biiro wadamada dhoofinta hubka iyo saanada. Hoosta Bayraktar hadeerta waxay ka xariiqday inay shirkadeedan wax soo saarka dhinaca diyaaradaha, gaar ahaan hanaankan istaraatiijiga, ay noqon doonaan mid sii socota. Qaybta saddexaad waa qiimaha badan.